Waxaa ka mida furastaynu haysanno, mujtamaceennu waa mujtamac lagu xanto maskax badnaan. Meeshay tagaan waa dadka ugu horeeya weeye xagga maskaxda iyo fahamka. Waa dad aad u maskax badan wey. Malaysiya iyo Singapore iyo waa wadamo aad u horumaray, dhowr jeer baan ku noqnoqday. Dabeecada ay iska leeyihiin, qofku aqoontaa uu bartay iyo xafiiskaa uu fadhiyo iyo meesha uu ka shaqaynayo intaasuu ku kooban yahay. Haddaad weydiiso ka xafiiska fadhiya, xafiiskan ku xiga maxaa lagu hayaa iyo yaa fadhiya, ma oga, shaqadiisa ma ah. Dhismahan uu ka shaqaynaya dhismaha ku xiga muxuu yahay, boodhkiisa maxaa ku yaala, dantiisa maaha, ma yaqaan, lama socdo. Haddaad weydiiso isagoo suuqa maraya meheradii noocaas ahayd uu kula yaabaya, saasuu ku eegaya. Mujtamaceennuna de haddii inanka 7 jirka malcaamadda aada maalinta ugu horaysa guriga uu ka soo baxo, dukaanka yaale iyo boodhka ku yaalla wax walba sida faatixadu u haya. De waxaaba daliil kuugu ah qabaaisha abtirsiinta iyo waxa loo taxaye la barayo, marka aqoontiisa laga yimaado bulshada ka faa'iidaysanayo. Waa mujtamac u diyaara inuu wax barto, u diyaara inuu wax qaybo, inuu wax xifdiyo. Ta noocaasina waa mid la tijaabiyey wey. Markaanu Madiine dhiganaynay waxaanu ogaanay nimanka Hindida abaa jaamacadda inta badanna hogaaminaya, waana dadkana waa ka tiro badnaayeen, dadaalkooduna waa ka badnaa. Markaanu eegno waxaanu ogaanay inaanu ka maskax badannahay aad iyo aad, laakiin ay nagaga duwan yihiin sal bay leeyihiin iyo fadhi bay leeyihiin. Waa dad sal leh. Annagu markaanu saac fadhiisanno baanu idhahnaa wixiiba dushaanu ka qabanay, waanu iska seexannaa, meelahaasaanu ka sheekaynaa. Isaguna salaada cishe markuu masjidka ku tukado ee aanu xoogaa ku wada qaybno ayaanu kaga tagnaa. Salaada subax markaanu soo noqonno waxaan ugu soo baxnaa isaga iyo mutarabbic u fadhiyo lagu haysgeliyey, kitaabkuna kala furan yahay, siduu u qaybeeya sidaa u lahaa ayuu kitaabkii intuu ku sujuuday baa salaaddii subax loogu adibay. Waa labada iyo saddexdii baa laga yaabaa inuu ku gaadhay. 5 saacadood iyo 10 saacadood buu fadhiyaya, dabeedna ilaa uu sida faatixada u qabto halkaa ka kici maayo. Inta lagu kaleeto waa intaas. Xoogaa fudayda baa inugu jira iyo sal la'aana. Geedi reer guuraabaynuna kii waxa weeye waddanka joogay hadda Turkiga iyo meelaha la bilaabay in loo yaaco, wuxuu u hanqaltaagayaa inuu Yurub dego. Kii Yurub joogay wuxuu usoo hanqaltaagayaa Carab iyo Khaliij inuu soo dego. Kii Khaliij deganaana wuxuu usoo hanqaltaagayaa waddanka inuu ku soo noqdo. Kii Yurub tegey waddanku usoo hanqaltaagaya. Kii Yurub dowlad ka degay wuxuu doonayaa dowlad kale inuu aado. Muwaasafaadkeenna waxaa ka mid a dumuux baynu leenahay, higsi baynu leenahay oo inugu abuuran. Waxaynu leenahay cizatu nafsi baynu leenahay, oo ninka waxa weeye Soomaaliyeed, cunsurka Soomaaliyeed cizatu nafsi buu leeyahy, meesha dadka lagu liidaya ma aqbalo. Waxaynu leenahay dal khayraad badan leh oo aan la soo koobay, oo dee aynaan isaga hadla, hadday badda tahay iyo khayraadkeeda, haddii ay tahay xoolaha nool, haddii ay tahay macdanaha inugu duugan, haddii ay tahay beeraha oo dhulkeennu uu u habboon yahay in badanoo ka mida in wax lagu beerto, haddaynu tahay biyaha Ilaahay uu ina siiyey, khayraad badan baynu haysanaa. Tiradeennuna waa kooban tahay, oo khayraadka haddaynu la soo baxno qof waliba halkiisu milyaneer ku noqonaya.